Waa lagu eegaya, maalin baa la yaro tuurtuuraya, deedna oo dib baa loo yaacaya. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, Habar Jeclo idinkoo mid ah, maanta waa Ilaahay mahadii haddii Qoorlugud wax nabad u eeg laga sheegayo. Walaaladaydaan lahaa, war maxaa idinka maqan ee 5 biloodii caayay igu lahaa ee ay dhalay baata waanu dagaalamayna ee aan lahaa, war maxaa idinka maqan? Maanta waa Ilaahay mahadii haddii Qoorlugudna Mujaahid Jaamac Doolaal nabad ka sheegay. Mujaahid Jaamac Doolaal waan salaamayaa, adeerkayga waan hambalyaynayaa. Nacasnimo kumaan ogeyn, hiddana uma lahayn nacasnimo. Waan salaamayaa Mujaahid Jaamac Doolaal. Waayahay, Habar Jeclada Buqdharkayn waxaan leeyahay, odayga garhka weyn ee Muuse Garweyne laygu yidhi waa la yidhaahdaa ee reer Yoonisi Cali Maxamed, odaygaa labada booc baa madow, shakhsiyan waynaga ceeblaya, laakiin ninkaasi waa nin la isticmaalayo. Kala socdaa ii sheego yidhi igu wallaahi waa la isticmaalaya, ninka ayaa inaga qabanaya, waanu yaabanay buu ku leeyahay. Maamulka Muuse Daacuun baa dhex socda. Ninkaa Muuse Garweyne isagoo shakhsiyan inaga ceebla, walaalayaal iska qabta reer Buqdharkaynow. Buqdharkayn wareerahaa ka fadhidaan waa idiin cidla. War dadkaa waxba idinkagama maqnaa. Qoryihiin iyo hubkiinna si toosaa doontaan diyaaru ahaada si aan nacasnimo laydinku qaban. Laakiin ku jeer waxaan idinku yidhi, wardadaan idin doonan ha doonanina, war dhulkiinna ku eekaada. Anigu bartii baan taaganaha, dibna ilaa iigu soo noqotee waan arkoo fekerkaygii isa soo tarayo ama rag dhowri ila qabeen ee nabadoonka ahaa inuu soo badanayo waan arkaa, oo halkaa idaacaddan ka dareemaa in dadkii soo noqonayaano dib loo soo noqonaayo. Guri maaragtay xilli abaareedka laga hayaamo, roobku markuu doo dib loogu soo noqdo noocii baa noqda. Berdhagood waa ti laga hayaamay, ummadduba dagaal u ololaysay ee aan garoonaysa soo taagan, cidii caayisa mooye cid kaleba waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Haddana bartii bay taagantahay. Yeelka wixii luuq iyo leebkaanu ka weerarno cagahaanu goyni in laydinku dagaalgalaa la doonayo. Wuxuu yidhi Gaafaadhi baa waraysi soo wada, muxuu garaad muxuu daaran yahay? Oo dee anigu kaa iyo kayna Warsama Guri la yidhaahday reer Yoonis iyo maxaan idhaahdaayey ka garhka weyn iyo maxaan idhaahdaayey ninka la yidhaahdo warii sheega. Horta xukuumaddani waa xukuumadda aanan wasiiradeeda xitaa aqoon. War horta odaygaa ina Kaahin iyo ina Sulub iyo ina Gaafaadhi, horta saddexdaa waan aqaan. Ilmaadeerayaalo, Amran nagu salaan. Amran nadar way seexata. Amran dee waa aan dhalay, page baan u sameeyey, pageka u follow gareeya. Page bay leedahay, u follow gareeya. Amran yar baa ku qorani, Amran garaad baa ku qoran, u follow gareeya. Ina Gaafaadhi hadduu aamusana wax lama aamusna, hadduu hadlana wax kuma hadlaayo. Ilaahay ninka fiican waa ku tusaa. Ninkaa tol baanu nahay, waa laga fiican yahay. Waxase ka sii nacasaysan ka adeerkay ahee cidii xiga ee ina Warsame Guri la yidhaahdo ee aan isii kal horuu dhinta oo waa laga samra, ee haddana layguri waa nooliyo, waa cunaya, waa cabaya. Markaa ina Gaafaadhi iyo horta maamulka Muuse Daacun qof ka tirsan aniga dadka dhintay buu iigu tirsan yahay, totalisba dadka dhintay buu iigu tirsan yahay. Ina Gaafaadhi iyo kayna Warsame Guri la yidhahda indhaa isku haya miskiinka ayo rakaabkan Muuse Daacun ag fadhfadhiyaan waxba meel laba u socon. Ina Gaafaadhi waa ninka isagoo jooga yidhi ina Xaashi ku yidhi Kulmiyaan rabaa guddoomiyihiisa, ee ina Xaashi yidhi maadaa doonaya, waayo inaad waan kaaga tegaya. Ee markii ina Xaashi iskaga tegayna isagiina lagu hor qaatay. Hadda waa raqdii Kulmiye. Kaa muxuu inoo sheegayaa ku hadlaya? Sawkii boqorku inoo warkiisa ina siiyey, kaa warkiisa inaga ilaawa. Habar Jeclo Bari baan weli ku jiraa. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, siyaasadda u dhaganuglaada, siyaasadda u dhaganuglaada, siyaasadda u dhaganuglaada. Dadka doorasho doonkaana waxaan leeyahay, aynu isha ku hayno doorashadii, albaabku ka baxo odaygu aynu la soconno, gaadh aynu ka hayno, diyaar aynu nooc kasta u ahaano. Yaan laydin khaldin, Yaa laydin jahaynin. Marba barnaamij baa laydin istaarayaa, cajiladkadaa laydin shidayaa, meel heblaa dad lagu laayey, xagganaa laga soo oloshay, Etoobiya ictiraaf baa la keenay, marba xadiis baa laydin daaraya. Shaqadeenna maaha, shaqadeenna waxaasi maaha. Shaqadeennu waxa weeye xeerkii ma saxiixay, doorashadii goormay dhacaysaa, imise bilood baa ka hadhay. Arrintu waa taa. Xeerkii ma saxiixi waayey, xilka ha laga qaado, si deg dega ha looga qaado. Innaga shaqadeennu wataa. Albaab kasta oo la daara. Soo dhawow Gabdeeq Axmedi, war soo dhawow Maxamed Ilka Casoo wadna, war idaacadda naga sheergareey. Innaga albaabkeennu waa doorashadii goormaa la qabanayaa, xeerkii ma saxeexay, muxuu la nuunuuleeyahay. Innaga laakiin meel heblaa dad lagu laayay, xagganaa soo oloshay iyo cintiraaf iyo cintiraafku haddii dar Ilaahay laynoogu keenayo waanu aqbalaynaa, waa sax oo waa Somaliland oo waa dalka yaga iyo cintiraaf baanu la rabnaa, maasha Allah. Laakiin in gabood laga dhigto meelaan cintiraafba jirin oo amaa la qayliyo oo la cintiraafo 5 casho kadibna ay soo afgo'do, shaqadayada maaha. Annagu albaab doorashaanu sugaynaa. Haddaanu weyno, xilka qaadis baanu sugaynaa, in dalka madaxweyne ku meelgaadha loo dhiibo ama Saylici doorasho. Saylicina wuu naga dhintay, Saylicina waa dhintay, maantii dhawadiisa soo taagu naga dhintay, isna waynu raacaa, isna waa inuu raacaa isaga ool. Waxaan taa ku meelgaadh ahaan isaga ha loogu dhiibaa noo qorshaysnayd. Haddaanu isbaahisiga nahay mucaaradka ah, waxaa noo qorshaysnayd ku meelgaadh ahaan marka odaygan laga dhuftee bannaanka la dhigo ee maxkamadda la saaraya Saylici doorashaha gaadhsiiyaa noo qorshaysnayd. Saylicina waa kii isku xaaray ee bannaankiisa soo taagay. Waxaa lagu yidhi, walaalayaalow, 300,000 baa la siiyey oo uu intii ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyada rag joogaa waxay iigu dhaarteen 300,000 baa la siiyey. Inan uu dhalay oo koofeer ku haysatay Hargeysana waxa lagu yidhi guri mii dhala soo kirayso. Hadda wallaahi inantu waynaga ceblaado, ma maagayo. Waa inan ina Cabdiraxmaan Sayliciya oo koofeer sow Hargeysa ku haysata. Iyana waxaa lagu yidhi guri istaraajiyo weyn oo dowladdu qabto soo kirayso. Isagana 300,000 baa la siiyey baa layidhi. Igu wallaahi intaasuu horteena isula soo taagay baa layidhi. Waa ninkaan islahaa dalka doorashaha gaadhsiiye marka odaga maamuska xayuubinta lagu sameeyo ee bannaanka la taagay lagala xisaabtamayo 25-kii August fashilkii dhacay. Markaa odaygaas nacaska bahalkii odaygaa miskiinkee la yidhaahdo Saylici antaa dalka doorashaha gaadhsiiyo iyo odaygan daqiiqad hayna wada dhaafaan daqiiqad. Marka waxaan uga socdaa innaga arrinkeennu wax kaloo laynoo tilmaamayaanu jirin. Waxaa laydin odhanayaa Isaaq waa la neceb yahay, Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq Ilaahay baa jecel, cid kale ma jecla. Kaadhkaa cid gaaraa xoqata, waa kaadh la soco. Kaadhku marna wuu xoqmayaa, marna cid baa wadata. Waa inaad waxaan fahantaa, professional ku noqotaa. Waxaa kaloo lagu odhanayaa Muqdisho dadka jooga waa cadowgeenna, Soomaaliya weli wayna daba socdaan, waa cadowga ka waran. Waa kaadh cid baa isticmaasha, la soco. Brofaylada dad baa ku dagaalama. Brofaylada dhowr jeer baan idiin sharax. Adna Aadan bay ku sitaan, Faysal Cali Waraabay ku sitaan, suldaankaygii bay wax ku radhay mooye ku sitaan, Faysal Bootaan bay ku sitaan. Waa kan waynagula halgamayaan. Waa taqdiid weeye, waa cid baa shaqadan leh. Idinku profileka calankii Soomaaliya, kii Somaliland iyo kii Etoobiya la isku dhejiyey ku sitaan. Waa uraagiisamka, waa qarmuun qarmuun dhalay, madaxay saliid ku leeyihin oo idaafaytay ka soo uraan. Waa inaad la socotaa. Marka calaa kulli xaal waxaan uga socdaa taa halkaasaan kaga tegaya. Inagu dareenkaynu la soconnaa waa doorasha un, waa xeerkii ma ansixiyey. Hadduu ansixiyey doorashadii daqiiqadii ay dhaafin. Hadday dhaafi weydo, aynu u diyaargarowna doorashada, aynu qaybsanno codka, aynu reeraha qaybino sida ururada iyo xusbiyada wada socda ee wax ku jira koobay isugu codaynayaan. Reeraha la dhiirigeliyo, abaabulkii ha la bilaabo reeraha lagu wacyigelinayey ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa iyo bari aynu kala dhufan lahayn ilaa galbeed guntii aynu abaabulkii ka diyaargarowno. Waa marka waxaanay dhammaadaan. Marka innaga dariiqeenu wakaa, laakiin meel heblaa soo gubatay iyo meel heblaa dad lagu laayay iyo intiraafkiibaa iyo intiraafku hadduu yimaado waa ku mahadnaqaynaa, waa la dabaaldegaynaa. Haddii kale shaqadeenna maaha, waayo innaga yaan layna kabayn. Laakiin adigu aad ha u eegin meelaha wax lagu sheeg sheegayo, adiga dariiqaagu kaa ha noqdo. Taasina waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jecla Bari baan ku yara noqonayaa. Habar Jecla Bariyay, albaabka eegtaan guul baa taalla, waayo landheeraa tihiin. Afar gobol baa codkiinu yaallaa, afar gobol ayaa codkiinu si majority u yaallaa. Jin dagaagay oo bartaa ka laada. Waxaad rabtaan madaxweyne, waxaad rabtaan horta xusbi qaran inaad la soo baxdaan, sharaftiinaa ku jirta. Laba, inaad madaxweyne uga sii dhaqaaqdaan.
Kadib aa nimcada ummadiba dhulka u fadhiisatay, dhulka u fadhiisataan ama magac heshaan dee, ama magaalooyin iyo gobollo iyo magac heshaanoo sida galbeed malabka looga dhigayo waddooyinka xaafadda yadaahi u dhisatay aa waddooyin u dhisataan oo Ceerigaabo ilaa iyo Burco inta ka dhex leh laami madow la dhigo, Burco ilaa iyo Oog inta ka dhex leh laami madow la dhigo, Burco iyo Oog inta Ood Weyne inta ka dhex leh laami madow la dhigo, Hargeysa iyo Ood Weyne inta ka dhex leh laami madow la dhigo. Xeeladahan doonaya waa kuwan cashuurahan xaafaddu meesha ku koobatay la farsameeyo oo aanu tallaabooyinkaanu qaadayna idinku abdhayt garanayno ay noqoto. Dhammaan cashuuree waddanka cid baa meel hoos geysatay, waynu fidignay. Maxaa midabkaa ii yeelay? Xaafad baa igu dul cuntay. Waa kuwa iyagu caddaaday muraayadaha waaweyn sita, waa kuwa aniga kushubasha ii soo qoraya. 8 mushaar buu qaatay hadduu ugu yaryahay oo milatari buu idiin qorayay. Goob milatarina shaqo kuma laha, goob milatarina shaqo kuma laha. Markaad soo hadal qaadana waxa loo ah ciidanka milatarigaas waa hal xaafad oo milatari iyadu inoo qoran oo iyadu cashuurihii meel hoosgeysatay oo dhammaan wixii waddanka saa u cunaysa. Waxaa jira xaafado iska dhan oo qof waliba shan wasaaradood ka mushaahar qaato. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Hargeysa laga helaa, xaafadaha odaygaa laga helaa. Shan qof waliba shan mushaahar buu qaataa, wasaarad kasta wuu qoran yahay oo magac baa u qoran oo uu ku joogaa, bishaa mushaharkiisu u soo dhacaa. Milatariga qaar shan mushaahar qaataan oo milatariga ah oo uu dhinac walba magac gaara kaga jira. Waa xeelado jira, inana waynu tubanna. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jecla baryay, jin dagaagay Muuse Daacuun u shaqeeya ama soo horyaacaa way dhinteen. Innaga shaqadeenna maaha. Wuxuu yidhi waxaa tahay reermiyi, wallaahi inadar waa runtaa, idaaba ii xaraysan. Waryaa inaade, waryaa, waryaa, ninkan iyaa u sheegay inaan idin raaco? Ilaah baan ku dhaartay, idaa inaadeer ii xayaa kuu sheegay. Waryaa, war idaa baan soo xareeyey, yaa kuu sheegay? Talow reer miyi, reer miyi maka idaa ka xoolaa raaca soo maaha? Waa qofka xoolaa raacadii. Waryaa inaadeer waa runta, geesi geesi dhalay. Haddaanad ii soo qorin khaniis baa tahay, waad mahadsantay. Amaanad ii soo qorin iskuulkii magaca lahaa aanad iigu magac darin, waad mahadsanta. Waa yahay, Habar Jecla bari waxaan leeyahay xusbi qaran baynu u baahannahay, madaxweyneynu nuga sii dhaqaaqnaynu u baahannahay, inaynu wasiirada eedaa guranaynu u baahannahay, ha dhowto inaynu ummaddan dee hogaaminaynu u baahannahay, inaynu masab iyo magac ka tagnaynu u baahannahay. Laakiin in dad gaara aynu magacyadooda ka shaqayno innaga shaqadeenna maaha. Ciddii wax inoo ogolay nala shuraakaysa ee waxeenna halkaa dhigta ee nala halkaasaynu dhigaynaa waxooda ee tidhaaha waxaasaanu idiin haynaa, waxaama noo haysaan, waxaasaanu idin taraynaa, waxaama na taraysaan. Yes, oo aynu garan karno inoo cuntama. Haa, inaadan abaar suuha soo maaha. Mar haddaanu Abaarsa family ii soo qorin, ninkaa waanu ducaynaya, moo Xirsi baa ugu qoran. Tankiyo inaadan waad mahadsantaha. Waaya, waxaan leeyahay hal qof oo Muuse Daacuun u shaqeeya oo maamulkiisa fashilan ka taliya la socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inan gumeed fashilan, ceeb idinla daba jooga, ceeb idinla daba jooga. Wax alle waxaa ka dhegaysataan yaanu jirin. Sidaa u eega, iskaga taga oo diyaargarooba doorashada, oo diyaargarooba xusbi qaran oo Kaah la yidhaahdo oo la shuraakeeya ciddii shuraakadiinna ogol, oo diyaargarooba doorasho madaxtooyo tacira ka dambaysa. Alle yaa cisig. Aad iyo aadna dhammaantiin waa idiin salaamaya. Sii sheergareeya. Riyaale iyo kaadhkay ka rabaana mid shaqaynaya. Balaayo waatay laga qada. Riyaalay leefleefayaan maanta, waa kay shalay VIP da ka xidheen. Awdal bay, Awdal labeenteedii dhammaan way soo waayeen, guurtidii bay soo waayeen, wakiiladii bay soo waayeen, qarankii bay ka soo carareen, ciidankii bay ka soo carareen, saanadii bay ka soo carareen. 500 ee maxbuus baanu qiilo hayna Laascaanood ku xidhan. Toban tobankii mushaahar baa siduu ugu socda. Dabeedna wayn cayla micinsada haydaa waxaa ku samee ee dhalay waa tahay qaranka Muuse. Waan kuu jeedaa, indhahan sidaa kuugu haya, waan ku arkaa, igama dhuuman karaysid, wallaanad iiga dhuuman karayn, wallaanad fashilkaaga iyo ceebtaada dhakada kaa saaran.
Ilaa aad 1920-kii ordaysa inaanad ka dhuuman karay. Meel alla meel ay igaga dhuuman kartaan ma jirto. Oraagiisa igama dhuuman kartaana, ishaan idinku hayaa. Wax kastaa soo istaadhaan ninka qarxinayabaana ee isha ku haya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Idaacadda waxaynu ku dhooba qaadaynaa dulmiga. Biliis isgarab taaga, inoo follow gareeya, inoo share gareeya, geyiga Soomaaliyeed gaadhsiiya. Aad iyo aadna waa idiin oka. Waa Abaarsa Family wuxuu iisoo qoraya mise lagugu was baleeg inaadeer baleeg. Allah Allah, inagaan garan. Waa kooxdii, waa qalinjabiskii, waa koox, waa dafcaddii labaad ee iskuulkii magaca lahaa baan u malaynaya. Afkayga ma soo marin karo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar Jecla Barina intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay qof shaqaalaha innaga inama anfaco. Xusbi qaran iyo magac iyo mansab iyo madaxweyneynu uga sii dhaqaaqana ina anfaca. Wixii kale shaqadeenna maaha. Hooyaday hadday tahay wasiir, aabbahay hadduu wasiiriyo Muuse Daacun kuwa wasiirada u yaqaanuu yahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idin leeyahay biitaayaha ka dhegaysanina. Anna biitaaye ka dhegaysan maayo. Ina Warsame Guray oo wasiirka cadaaladda jooga waa adeerkay saddexaad. Miyaa saa ogtiin? Aabbahay waa ilmaadeer, waa ilmaadeer saddexaad, waa jufadayda. Weli miyaa aragteen anoo taageeraya? Waayo meeshaan arkay inay dhimatay oo bushgarowday. Waxaan arkay in reerkayagu xisbi qaran u baahan yahay. Waxaan arkay in reerkayagu madaxweyne u baahan yahay. Waxaan arkay in reerkayagu laamiye u baahan yahay. Waxaan arkay in reerkayagu cashuurta dadka gaari meelo hoos geysteen in la qaybiyo u baahan yahay. Waxaan arkay in magaalooyinka yagu JPLG-ga u baahan yihiin. Waxaan arkay in Caynaba iyo ilaa iyo Burciyo ilaa iyo Ceerigaaba inaanu laamiye buluuga u baahannahay. Waxaan leeyahay ha noqonina Habar Jeclo Bariyay, ha noqonina dadkii Xasan Busta ifka kaga tegey. Haddaa ay aragtaan anigoo idinkule ma Xasan Bustaa tihiin, waan idinka shakisanahay oo waxaan idin leeyahay war bustaha tuura, war bustaha tuura. Qaar idinka iga midoo idinka midoo halkan ku qorayaanka garaad waa caada qaate, lacag buu nagu soo qaatay, Habar Jeclaa la kala guraya. War waxaasi shaqadaada maaha, war waxaasi shaqadaada maaha. War annagana soocay caawiye berri saamax baad naga tahay, laakiin inaad dantaada eegto ayaanu ku faraynaa. Degaankaaga eegto, magaaladaada eegto, khayrkaa magaalooyinkeedisay ka dhigteen eegto, aad waxan eegto. Qofkaad waddanka u dhiibtay waa kaa ka soo cararay. Ciidan baad u dhiibto, waa kaa ka soo cararay. Saanad baad u dhiibto, waa kaa ka soo cararay. Waa kaa caawa qaawan ee muduga ah. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Baryay, agaasimo ma rabtaan, wasiir silica oo siiya ma rabtaan. Caynabaab siidee biideedii lala dagaalamo. Garadag baan loo haynin, Ceel Afweyn baan loo haynin, Godmo Biyacas baan loo haynin, adeer gacali Qorilugud baan loo haynin, Bilidhiig baan gaadhi ambalaas lahayn oo Ilaah nagu ogyahay. Odaygoodiina lagu awrkacsanaya waa odayga dheere ilakain degmada Bilidhiig buu ka soo jeedaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ambalaas waa u iibin kari waaye, iska daa wax kale. Waayo waa dogob cidi ku shaqaysanayso cidi leedahay. Maxaan ku haystaa? Isba waa adeerkay. Maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa adeer waa dogob cidi isticmaasho. Heegiisamka qaar ah ayaa walaahi bilaahi tallaahi saddex wale bile iigu maray, annagaa ku shaqaysanana. Wallaahi baanu Habar Jeclo u shubayn hadduu weligii joogo. Annagaa ku shaqaysanayna ayay afcad igu yidhahan iyagoo 8 iyo 9 ah. Waa runtood, waa runtood, waa runtood. Bilidhiig buu u iibin kari waay. Saddex gaari bay Bilidhiig lahay, gaari dowladda hoosaa iyo gaari saldhigga ah iyo gaari caafimaad. Inaan halkaa joogo oo beesha reer Daahiri wuxuu saddex wale bile iigu maray. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi baa noo iibiyey. May Cali Mareexaan iyo Maxamuud Xaashi buu igu yidhi. Hal iska rogaa kasii shaqaysa buu yidhi oo dowladda hoose leedahay. Ed labadii kale taayiraday u fadhiisteen buu yidhi. 6-daas sane odayga dheeri joogay lagu shaqaysanayey taayiraday ka fadhiyeen buu yidhi. Waa laga kari waayey war taayira u xidh. Waa odayga dheer ee laynu hor wado ee xaafaddu isleedahay ku shaqaysta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jeclay waxaan leeyahay, weliba Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, toosa oo yaan dagaal laydinku mashquulin. 80% dagaalka siyaasadeeda socdaa idinku wajahan yahay. Dagaalkuna gudihiinuu ka socdaa inta ugu badan. Habar Jecle gudaheedu ka socdaa. Adeer waa inaa wax fahantaan, abdhayd ahaataan. Haddaa wuxuun fahantaan cid idinku mashquulaysaa ma jirto. Haddaad se waxba fahmi weydo, ayayda iyo hooyadaaba adoo fadhiyaa la liqaya oo lagu oranaya Maalmihii hore waxaynu maqlayni Habar Jeclo waa derbi Isaaq, Habar Jeclo halkay kaa xigto. Iminka maxaa xigtay? Su-aalaha xigay ma taqaan? Xaqiiqadii kulli shayin arjici, muxuu yidhi? Kulli shayin waa arji, muxuu yidhi? Aslihii waa arjici. Tallaayo tallaayo. Wax weliba asalkoodii ayay tagaan. Hadda waxaa soo baxday Habar Jeclo beer ka sokayn mayso iyo Burco ka sokayn mayso. Guryihiinnu waxay la mid yihiin kuwa Turkiga ku yaalla. Ciddii qariibka ahayd baa ka baxaysa. Xaqiiqadii ayaa soo baxday oo laamiga timi. Xaqiiqada nadkaahi waka aaway derbi Isaaqaad ahayd. Yaa asxan laacib xawla fi lcaalam. Aaway derbigiisa? Guryihiinnu waxay kulli shayin yarjici waa aslihii. Qodhaa iyo xeradaaba kuray. Wax weliba asalkoodii bay tagaan. Qodhaa iyo xeradaaba kuray, qodhaa iyo xeradaaba kuray. Aad baa u mahadsantihiin Idil iyo Cabdiqaadir Maxamed. Kulli shayin yarjici wa aslihi, wax waliba asalkoodii bay tagaan. Darbi Isaaqoo Habar Jecle ahayd ma jirin, waataan idinka digayey. Geesi a ahaydeenoo gaaroo fadilani ma jirin. Almihim in laydinku shaqaystaa la raboo laydinku dagaalgalo, tiina meel adag baanu iska taagin. Waxaa soo baxday in laydinku yidhahdo guriga Hargeysa ku leedihiin wuxuu la mid yahay ka Turkiga iyo Soomaaliya ku leedahay, oo ilaa habluhu iyo dumarku idiin hinguroodaan oo idinku yidhaahdaan dadka qariibka ahi way ka baxayaan halkan, oo shirkadihiinni ugu waaweynaa la yidhahdo waa la burburinaya Dahabshiil ya lahaa. Xaqiiqada nedka ahi wataa. Jeelka Hargeysa idinkaa ka buuxa, cid hadal haysaa ma jirto. Kalaascaanoo dadka ku xidhan 60% waa idinka, cid hadal haysaa ma jirto. Dadkiina shacabka bannaanka joogana waxaa lagu sheegayaa geesiyo qaran oo berri lagu dagaalgeli doono. Waxaan inaad qorshayso oo isweydiiso oo ka fikirto oo ka baaraandegtaa lagaaga baahan yahay. Laakiin Habar Jecla waa geesi qaran. Dorada maxay lagu lahay dumarka reer Hargeysa xaafadda u badani? Halka Habar Jecle kaa xigto, alla walaal geesi baa kaa xiga, weliga kama warwarin, weligaaba soo qaba garaadada Muuse. Waa la dhiirigelin beehi. Dhowr jeer bay ga mashay anigoo kule dadka tifiyada ka daananaaniyaya waa abaabul. Qandaraaskan rag baa qaatay, abaabulaya, qarashka u dira inay tv-ga ka soo ooyaan u diray. Waxaa lagu dagaalgelinayaa oohinta ilmada Habar Jeclaa lagu dagaalgelinaya baa 3 bilood ka hor iga maqlayseen. Miyaa haysan odayaashii Berbere ka hadlayey ee idinku yidhi toddobaadna suga? Imisaa ka soo wareegay? Miyaa qof ka aragteen? Oo maxaa ka yaalbari? Maxaa ka yaalbari? Miyaa aragteen Xasan Suldaan Xasan? Inkastuu mucaarad iyo ninka ashraf iyo karaama inaga mudan yahay, waa kii lahaa Habar Jeclay hurdadeena ku kala maqana. Miyaa aragteen? Waa maya. Wixii lahaa soo qaba garaadada Muuse oo ciidanka fasax iyo midida gelgeliya garoowiya gawrac, waxaasi dhiirigeli beehi dhammaanteed ku socota Habar Jeclo. Emotionalkoodaa laga faa'iidaysanayay say u dagaal galaan, cid ugu imanaysayna ma jirin. Ilaahay mahadii wakaa nagu simay ilaanbayo maanta inaan dagaal halkii ka dhicin ee aanu guule ka gaadhnay. Horseed baan ka ahaa. Waa in nin walba midhkiisa loo hayaa. Waryaadhehe teelmaadareyaal, qofku markuu dhintaa tiraan war ninkaasi geesi nabadda ka shaqeeya buu ahay, teadeera noo nool buugagaga diyaariya. Maxaa idin helay waradeer gacii? Miyaydaan ii qiri karin le waryaah? Dhiig ummadeed baad badbaadiso, geesi baa too uraagays lahayd ku shaqaysto ku dagaal gala, laakiin waad badbaadisay. Ilaa iyo sulaadiyiintan luuq iyo leebka ka weerar. Wallaahi dagaalka luuqa aan ka galay, dagaalka aan ku curyaaminayay doonista heegiisamka ama uraagiisamka, inaydaan malaynayn ninkayga miskiinkaydan hor fadhiya iduu xaraysan yihin, inaydaan malaynaynin. Elmaada rayaal iyo qira intaariifka joogo aan ku nayaayiroo ku dagaal gale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.